Daa'uud Xuseen Jaamac Food Cadde waa xogayaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxa aan wax ka weydiinaynaa iyadoo doorashadii iyo arrimaheedii meel fiican ay marayaan, haddana sida guud ahaaneed bal inaan wax kaga weydiiyo hannaanka ay wax u socdaan sida ay isaga ula muuqato.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable. Mar labaad waxaan salaan u dirayaa dadweynaha Somaliland iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee ka daawanaya shaashadan. Marka saddexaad waxaan u soo noqonayaa su-aasha ah sida ay wax u socdaan doorashooyinku. Doorashooyinku waxay u socdaan sidii loogu talagalay, si habsamay u socdaan. Saddex xisbi ayaa ku tartamaya kursiga madaxtinimada. Xisbi weliba wuxuu iibinayaa waxa uu leeyahay waddankan waad ugu talin kartaa ama taladiisaad ku qaban doontaa. Markaa doorashadu waxay u socotaa si habsamiya, si wanaagsan bay u socotaa. Annagu kolley mabsuud baanu ka nahay, diyaarna waanuu nahay inaannu kursiga gaadhno.
Marka aad eegto habka ay wax u soo bandhigayaan guddoomiyeyaasha xisbiyada saddexda oo doonaysa in midkood uu madaxweyne noqdo, hadallada ay ku hadlayaan ma u malaynaysaa in ay ka dhabayn karayaan?
Kolley kambeyn marka la gelayo waxaa la iibinayaa oo la suuq geynayaa waa barnaamijya weeyaan. Waxaa la isku dilayaa ee lagu kala adkaanayaana waxa weeyaan sistamka jira, sistamyada soo socda inay dadku kala qaataan. Kambeynka waxaa lagu kambeyn garaynayaa, kolley dadka qaarkood waxay ku kambeyn gareeyaan hadal iyo wax kutirikuteenoo beritoole ka hor iman doona, laakiin annagu ka xisbi ahaan waxaan ka hadlaynaa barnaamijkaanu ku kaambeyn garaynayno. Waxaannu inta badan cuskannaa waxa aanu qabanaynaa inuu ku salaysan yahay waxa barnaamijkayga ka turjumaya. Sidaa darteed annagu waxaannu ku kalsoonnahay waxaannu ku kaambeyn garaynayno oo mar walba barnaamijkaygu aanu ka baaraan degnay ah. Barnaamijkaygu waa barnaamij cusub. Barnaamijyada kale aanu la tartamayna aanu saynaa waa barnaamij la leeyahay waa la upgrading baa lagu sameeyey, ama wixii xumaa baanu ka saaraynaa, wax wanaagsan baanu. Annaguna waxaanu leenahay wixii shalay lagu doortay oo aanu u aragnay inaanu dadka u cuntoomayn, waxa laga beddelayaa waxa weeyaanuun corruptionkii oo lasii kordhiyo iyo baabii dadku ka baqayey oo sii kordhown haddii uu sii socdo. Annaguna taasaanu dadka uga digaynaa.
Dadweynaha reer Somaliland imisaad ku qiyaasi karaysaa tiro ahaan?
Dadku way badan yihiin oo 3,500,000 ayaa lagu qiyaasaa tirada, haddaanay kaba badnayn iminka marka oo daraska dambe la sameeyo. Laakiin dadka isdiiwaangeliya ee doorashada isku diiwaangeliya waxay ahayn 800 iyo xogee. Iminka tiradii xaasilka ahayd ee soo hadhay dadkii qaadan waayey kaadhaku waxay ku soo ururtay 704,000 oo qof. 7,400 ee qofna waxaa laga yaabaa inaanay dhammaantood gelin doorashada, laakiin wax 100 ka yar iyo wax la midii inay haddana suuragal noqon weydo inay doorashada galaan.
Laakiin dadweynaha waxaa moodaa inay ka daaleen siyaasiyiinta oo ay leeyihiin siyaasiyiintanu waa siyaasiyiin horey u soo jirtay, sidaa daraaddeed sababahaasaa ka mid ah layidhi sababta aysan dadku ahmiyadda u siinaynin codaynta.
Dadku doorashooyin bay soo galeen, waxyaaba aanu ku faanno oo aanu geyiga kale ku dhaanna baa jirta. Waxyaabaha aanu leenahayna dadku inay noo qiraan baa fiican. Markaan ka hadlayo Somaliland ahaan, geyiga hareeraha yaga ah way ka dhacaan doorashooyin, laakiin way adag tahay kambeynka aanu gallo iyo nidaamka aanu wax ku xulanno iyo nidaamka aanu kambeynada u gallo inay u galaan way ku adag tahay. Uma bisla baan leeyahay siyaasadda caynkaasa. Dadka iyaguna ma aha dad waxaa ka daala, laakiin duruufo badan oo xilligii kaadhka la qaadanaya jiray oo xilliyo badan jiray baa suuro gelin waayey in 100% dadku qaataane. Dadku waa dad ku kalsoon doorashadana jecel. Waxay soo galeen doorashadii golaha deegaankee hore, waxay soo galeen doorashadii madaxweynaha, waxay soo galeen doorashadii baarlamaanka, waxay mar kale soo galeen doorashadii deegaanka. Waa afar doorasho, shan doorasho horey soo galeen. Sidaa laajigeed maanta kuma adka, aqoon badanna way u leeyihin, waa aragna way u yihiin, geyigana in badan baanu kaga fiicannahay waxaasi. Laakiin asbaabo badan oo dadku inay kaadhka qaadan waayeen suuro geliye baa jirtay oo abaaruhu kow ka ahaayeen. Dadku way kala guureen, magaalo dadku ma wada joogaan, dadkana inta magaalada joogtay lafteeda duruufta dadka miyiga baa saamaynayso, iyaga laftoodu ay ku maqnaayeen oo wax ka qabanayeen.
Tiro 4 milyan lagu qiyaasayo oo ku dhowaad sida adigu aad sheegaysid iyo tirada hadda codaynaysa aad bay u kala duwan yihiin. Marka ma la dhihi karaa Ma la dhihi karaa ilaan dadku miyiga ma wada jiraan, waxay wada joogaan magaaladan, way wada joogaan. Dad waxaan aragnay ganacsato ah oo hantihla ah oo wax walba haysta oo aan haddana kaararkii qaadan. Miyayna taasi dhab ahayn?
Magaalada waxaa jira dad aan rumaysnaynba inay kaadh isticmaalaan. Populationku wuu qaybsan yahay, dadna waa dad jecel wax kastoo waddankooga horumar ku gaadhayo, dadna waa dad jecel in horumarka la gaadho, laakiin asbaabaha horumarka lagu gaadhayo qaar baaba aaminsanba kaarka la qaadanaya inuu xaaraan yahay. Bulshadaasi waa bulsho naga mida, waannu aaminsannahay in ay waxay aaminsan yihiin aanu ahayn wax yacnii ka xaaraantinimaynayo waxay xaq u lahaayeen, laakiin waxaannu ku dhiiri gelin doonnaa oo aannu bari doonnaa oo sistamkayuu ka beddeli doonaa sistamnadii hore inay xaq leeyihiin, sidaa laasjigeed xaqooda aanay luminin, dadkuna uu xaq ku leeyahay, dalkuna uu xaq ku leeyahay. Marka way jirtaa asbaabo badan oo dadka qaarkood isku diiwaangelin waayeen, laakiin inta badan waxaan qaadanaynaa inta jecel doorashada. Adduunka dadka foodgareeya ama bixiyo codka marka loo eego waddamadu intay yihiin 30% bay ka noqdaan, 20% bay ka noqdaan, 40% bay ka noqdaan. Caalamka Maraykankana ugu badanaynu ognahay 100% ma codeeyaan, 30%, 40% baa codeeya, waana malaayiin qof. Sidaa laasjigeed dadkaasumaanu ka mid nahayoo ilbaxnimada doorashada oo la gaadhaana waxay keeni doontaa in jiilalka dambe ay naga badin doonaan, aqoontuna u kordhi doonto, waxana ay fahmi doonaan.
Doorashadani saddexda xisbi aad bay kalsooni ugu qabaan, guddiga doorashada kalsooni baa lagu qabaa. Marka natiijo kasta oo timaada Waddani waa aqbalayaa sooma?
Waxaanu doorashada u gallay in aanu guulaysanno, isla mar ahaantaana lanaga guulaysto. Doorashaduna waxa weeyaan waa kubaddaa la ciyaarayo. Waxaanu la iman marka horeba la imanaynaa waxaannu isleenahay waad ku guulaysanaysaan, dadkana waad ka iibin karaysaan. Sidaa la ajligeed qof shakisan baa wax kala yidhaahdee, annagu keliya waxaanu ku celcelinaa, komishinka doorashooyinka u sheegnaa, dowladda markaa jirta u sheegnaa, caalamkana u sheegnaa in doorashadu ay noqoto mid xora oo xalaala, garoonkuna uu noqdo garoon la nadiifiyey si kubadda loogu ciyaari karo.
Maxaa niyadda idinkaga jira inaad haddaad guulaysataan aad qabataan?
Annaga kolley waxaanu niyadda nagaga jiraa waa waxa barnaamijkayga ku qoran, waxa niyadda nagaga jiraa waa waxaanu ummadda u gudbinay, waxa niyadda nagaga jiraa waa waxa barnaamijkayaga aanu dadka ugu sheegnay ee aanu kaga iibinayno ee aanu leenahay waanu ku dhaannaa barnaamijkii hore ee aad ku soo shaqayseen 7 sannadoodoo hore oo ahaa fadhiid aan waxba u qabanin. Runtii ma odhan karo, laakiin intii laga rabay iyo in ka badanba waxaanu isleenahay waad qaban doontaan, beddel badanna waad keeni doontaan.
Kolleyba guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro lama dhigi karo dowladda bannaanka ka ahaa, waa madaxa labaad ee ugu sarreeyey Somaliland ayuu ahaa. Waddooyinka markaad aragto magaalada Hargeysa iyo meelo badan burbur baa ka muuqda. Muxuu ahaa si baabuurta markaad eegta iyo waddooyinka isma lahan. Waxyaabahaasoo dhan maxaad u malaynaysaa wax looga qaban waayo?
Waa horta waa su'aal aad u wanaagsan, runtiina waan jeclaa in su'aalaha noocaasoo kale lay weydiiyo. Ee qarankani wuxuu leeyahay ama uu ka kooban yahay saddex tir, saddex institution baa jira. Haddii saddexda mid waliba sideeda u shaqayso aan la faragelin, qarankani wuxuu noqon lahaa qaran qurux badan oo maanta intan uu yahay ka qurux badnaan lahaa. Cabdiraxmaan waa runtaa, wuxuu ka mid ahaa dowladda, xukuumadda ka mid ma ahayn. Xukuumadda waa isaga tifka, isagu wuxuu ka mid ahaa qaladii baarlamaanka. Baarlamaanka laba aqal baa la isku dhahdaa, aqalka guurtida iyo aqalkan wakiilada. Labadaa aqal iyo institutionka saddexaad oo ah judiciaryga, haddii mid waliba awooddeeda u madax bannaan tahay, waxaan qabaa oo midba midka kale aanay ka hor imanayn, waxaan qabaa in maanta halka aanu joogno aanu dhaafi lahayn. Laakiin wixii oo dhanba waxaa baabiiyey in la ignore gareeyo sharciyaddii waddanka taallay, in la ignore gareeyo baarlamaankii waddanka jiray, in institution keliya iskugu soo ururo xukunkii waddanka jiray. Taasna waa ta keentay inuu waddankayaga qaybaha badan ee la filayay inuu horumar ka gaadhno uu fadhiid noqdo. Saa la asligeed wuxuu ka mid ahaa guddoomiyihii baarlamaanka oo qayb ka mid ah baarlamaanka waxaa la isku yidhahdaa labada aqal saan kuu sheegay. Wixii uu soo saaray haddii sideeda ay u filayaan oo loo dabagelayo, waxaa iman lahaa oo maxkamaddu sideeda aanay faragelin u yeelateen oo la faragelinayn, waxaa iman lahaa check and balancegii la rabay, dowladduna waxay noqon lahay dowladdii dimuqraadiga ee la rabay ee sideeda u dhici. Waxaan kaaga soo qaadaya tusaale: guddoomiyaha maxkamadda sare waxaa soo magacaaba madaxweynaha, Waxaa la mariyaa labada aqal. Haddii toddobada xubnood ee guddiga ay mari lahaayeen sida guddoomiyaha oo kale, waxay yeelan lahayn awood ka buuranta maanta ay leeyihiin. Sidaa laajigeed toddoba qof waxay soo gaadhayaan, cabsi baa ku jirta, iyaga waa la erayaa, laakiin shakhs keliya ayaa ka hadhaya. Waxyaabahaas waa waxyaabaha kolley aanu ku dhaliilayno xukuumaddan maanta jirto, aanu leenahay waa bedeli doonaayo saddexda institution mid waliba shaqadiisa ayuu qabsan doonaa, check and balance markaas iman doonaa.
Daawud Xuseen Jaamac Food Cadde waa xogayaha beeraha ee xisbiga Waddani oo aan ku wareystay magaalada Hargeysa. Aad baad u mahadsan tahay Daa'ud, aad baan kugu mahad celinaya.
Aad baad dhammaantiin waan salaamaya.
Hay, okay.